Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunidan daafaheeda, soo dhadhawaada. Waxaa lay cimrigaagu raagay, geel dhalaayana waa ku tusaa. Faarax Roor mijo baasto dalaq Xaliimo Baaldi. Faarax Roor mijo baasto dalaq Xaliimo Baaldi, gadaal ka buuran, hore ka buuran, dalaq. Waaba kaasaa haddii la kala saaraba aday kuu taallaa. Ma fahmin meesha lagu socdo hadda, xaggee maroynaa ma garan. Waryaahe, waryaahe, channelka igala socota horta waa Yaasmiintiina. Waxaan arkay Faarax oo khaatiyan ka taagan mijo baasto oo soo rooray Xaliimo gadaal u buuran, hore u buuran, dalaq, bilaa shuruud, no kubkub.
No, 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 no.
Yeah, impossible.
Annagaa yaab aragnay. Marka xaafad la imanaayo, hoodii hoodii, dalq dalq, dam dam dam, soo lama oran jirin? Noo kubkub, noo albaab garaac, noo cid la weydiisanayo. Roor mijo baastihiisii buu kasoo cararay, biriqiisii buu kasoo cararay. Xaliimo gadaal u buuran, hore u buuran, dalaq. Dunida tani xaggay u socotaa? Xagga ay ku socotay ku jaran tahay garan maayo. Kuwii niman ahaana waa loo soo gala, walaye billa waa la idiin soo gala. Warba hala is ilaaliyo, ana waxba garan maaye. Aada hala isu jiro oo ragow halkaad cagta dhigaysaan u fiirsada. Waar nimankiiow, war waa laydin helaye, meeshaad cagta dhigaysaan u fiirsada. Wallaahi bilaahi, Faarax xiiqsan oo mijihiisii dhudhubnaa kasoo cararay oo Xaliimo gadaalu buuran dalaq soo yidhi baa kula boodaya. Wallaahi bila, horta waxaan ku hadla garan maayo. Heestii Saado Cali baan qaadayay, awood baa jiran xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Bal horta aan bal yaro eego muuqaalkan.
Ada qabiilkaaga yaa waay?
Aniga waxaan dhahaa Somaliland.
Alla naayaa, heedha waa Isaaq, wareer dumaashiyaal.
Waa la go-ay.
Isaaq iska dhalaa tahay soomaa? Daarood wax kuuma galo.
Daarood maxaa wey?
Daarood wax kuuma galo soo maaha?
Laakiin reer Somaliland banahay.
Naag Soomaali dhalad naa Isaaq way qurux badan yihiin, maogtaa? Gabdhahooda aaday u qurux badan yihiin.
Thank you.
Isaaqdu.
Alaa inaan ku arko maanta soo eg tahay, laakiin raad horatid insha Allah. Maalin kale ku arki. Soo eg tahay.
Mayma maalin kale.
Ta Fartuun Balbalaadhka la yidhaahdo meel xunjoog ma u bixinaa? Meel xunjoog wey taas.
Because ani xilligan waqti dambe ay tahay, maogtaa? Jaanisumeela haddina beri ada qabiilka.
Fartuun Balbalaadhka, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay wixii igu dhacay. Horta wiil Soomaali maxaa laga sheegayaa? Maxaa tidhaahdeen? Albaabka hoodii la-aan bay Faarax wuu soo cararay, mijo baasta waa ka soo cararay. Xaliimo gadaalo buuran, hore u buuran, dalaq, albaabka noo kubkub, cidna lama weydiisanayo. Wixii laygiga khasaartay baan aada uga sii naxsana. Wixii laygiga khasaartay ayaan aada uga sii naxsana. Waa ka dabatay, laygtii baan soo ururinayay iga tagtay. Bal ku soo dhawaada, anigu qofkan ma kala saari karayee, idinkaa garanayee.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Alla wiilkan maskiinka ah.
Magacayga Yuusuf Bilaadi. Waa salaamaya qof walba videogana soo gaaro. Ma ihi dadka soo duuba muuqaalada ama jecel inay muuqaal baahiyaan oo social media.
Sorry, wiilkan ilaa shalay waa la sitay. Bal kusoo dhawaada, wiilal badan baa la sitaayey.
Noocu yahayba dhigaan, laakiin waa ka firsan weyday videogan inaan muuqaal ahaan usoo duubo. Waxaan arkaya sawir aan galay October 22, October 10-keedii, 11-keedii, oo ah sawir lottery ah in ashkhaas aan isnaqaano oo asxaab nahay iyo kuwo aanan aqoon oo aad u tiro badan ba ay u adeegsanayeen.
Qaab aanan munaasib ahayn, iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha, kaasoo la leeyahay beforena sida tan u ahaa, afterna sida tan uu noqday, oo marka la leeyahay before sawirkayga lasoo qaadanaya marka.
Miskiin, sorry. Habare.
Laba siyaabood bas khalad baan u arkaa: bulsho laga galay, qof laga galay, diin laga galay, dhaqan laga galay. Waa tan koowaade in lagu been abuurto qof bini aadan ah oo sawirkiisa loo isticmaalo qaab aanan anshaxa.
Waa khalad dad been lagu saliday oo waxay doonaan sameynaya. Aniga horta aada baan naxay qofkan markaan arkay, confusena waanahay ilaa hadda. Ma gabadhba, ma wiilba, qofku muxuu yahay? Maskaxdii bay igu xanuuntay, like badan baa iga khasaartay. Gabadhan quruxda badan baan lahaa, jab baa laftirkayga igu dhacay, wax ma ogidine.
Alla, YouTube-kaaga daawaday, ma og tahay?
Maa iga aamus, Fartuun Balbalaare. Meel kasta adiga maxaa ku dhigay? Acuudu billah.
Aniga horta meeshaan waxaa soo koray su-aalina weydiiyo iyo hal codsiina, macnaha adiga kaa codsada ahaan garad.
Mayse codsi mana soo fadhiisan.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya marka.
Iyo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, macnaha adigoo nin ah inaad naag noqotid maxaa kuu kallifay?
Excuse me, maxaa tiri?
Yani adigoo wax dubeyn karin lagu dubeeyey, maxaa kugu kallifay?
Walaalay baan ku rahay asxaab.
Yeah, impossible.
Ya inaga aragnay.
Gabdhaha u sheegayaa, YouTube-kan kusoo saarayaa Ansled waxaan ahay heestaan ka imaday. Insha Allah markaasi 1000 follower i gaarsiiya, marka insha Allah waan isoo saari doonaa wiigan.
Teeda kale dhegeyso.
Okay, asalaamu calaykum.
Aniga
Waxaan horta qofkan anigu gabadh baan dee moodayaaba u haystaa. I don't know meeshan wallahi maskaxdeediba aad waaryaa. Wax ma idin sheegaa? Waryaadha, waryaadha, wiilashii Soomaalido, gabadhaan hooyadeed taagnayn oon aabaheed taagnayn oon walaalkeed taagnayn oon inadeerkeed taagnayn aan la sheekaysanina. Haddii kale idinka isug, wallahi bilaa idinka isug. Waa laysu soo dhigta, wallahi waa laysu soo galay. Wax laga hadlo waa no common. Qofkan baa dumara, baa nin ah, qofkan baa nin ah. Maskaxdeedu waa diidanta ilaa xalay. Aniga dee anigoo yaaban oo ka yaaban ruuxii aan loofta ku daldalay oo la yidhi waa Faarax Faromijo Baasto Dalaq Xalimadaba Buuran, yaaban oo tii la yaaban ayaa wiil halkana oo youtubera oo caana oo aynu inteena badan jecelnahay, waxaan arkay mid kale u heesaya. Bal idinku waxaan ila arka. Yaa yab, inaga aragnay. Bal kanna ila arka, kanna ila arka.
Ishaaradii mugtayo lugta waxaan ku soo madhay batalaalihiyo oo dhari kuwaasna sidanahay bukaan socod.
Bukaankeede?
Markii baan tagay.
Isku bukaan baynan sheegayne.
Ishaaradii.
Muxuu?
Yeah, impossible.
Walle waxbaynu aragnay, waxbaynu aragnay. Free Qays Qaysar.
Lugta waxaan ku soo madhay batalaalihiyo Oo dhari kuwaasna sidanahay bukaan socod.
Alla hoogay. Ha ka soo kicin ma ku dhahaa.
Markii baan tagay
Kuwa codkan ama gabadh bisaara.
Ishaaradii.
Xaggee loo socdaa? Waxaan garanaya male, waan heedadaabaya, meel aan joogan iskala garan laahay. Maxaa khaldan?
TikTok hadda lee soo gashay soo maahan? This is your first time to join TikTok?
Bilaayaynu aragnay.
Kursigan baa meesha qabanaya, bilaahaynu aragnay. Xagee loo socdaa? Hadalkii bay igu dhigay. Horta firii Qays Qaysar, Qays Qaysar qaar hore oo ku mashquulsanna waan arkaya hadda ka hor oo saas oo kale Qays baan ka helay, Qays baan ka helay lahaya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wiilka xiniyaha uga fuqa, bala idin aragtaya, bala idin aragtaya, uga fuqa xiniyaha wiilka. War waxaan idin sheegaa, war wiilasha Soomaaliyeedow, war waxaad shukaansanaysaan ka fiirsada, ka fiirsada. Hayaay, halis baa lagu jira. War maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Keligay baan yaabay, keligay. Hadda ka hor baa sheeka igu dhacday. Facebook baan lahaa, Facebook maaha, Hotmail. Dadkii hore ay la garanaya waxaa dadkiina yaryar, carruurtiina yaryar, qoladan Facebook iyo TikTok iyo ma aha. Qolada iyadii hore bahal la yidhaahdo Hotmail baanu isticmaali jirno, passenger bahal leh oo la isticmaalo saa wareega, laba kura saa wareega abaanu isticmaali jirnay. Deetana dee gabadh dhalinyara baan ahaayo, iska shukaansan jiray, dad baan iska shukaansan jiray. Deetana niman qurbaha jooga iyo kuwa wadanka joogay, dad iska garansaan, gabadhi kuna la sheekaystay, kuwana ka raacda baan iskala sheekeysan jiro. Dee gabadha waxaan ahaa nin intay jeclaatay xaaladuhu yara jeexjeexeen oo aan uba jeedin. Dee qofka jacayl lama tasho, because qalbigaaga hadday hal mar qof kalo, qof labaad geli maayo. Runtiina dankamaan lahay nimankan aan la sheekaysto. Deetana labadoodii baa midi jabsada. Hadda ka hor walahi kama sheekeyn sheekadan. Labadii nin ee aan la sheekaysan jiray, midna qurbuhu joogay, midna waddankuu joogay, ana markaa African joogay. Kollay mid ka mid ah jabsaday, weliba kii qurbaha joogay baa jabsaday Hotmailkaygii. Deetana kii waddanka joogay, aniguna meel lama joogo, anigu Adhisaabaan joogay. Deetana waxaan ku idhi, maalintii dambe uu hawada ka baxay dee Hotmailkii oo la waayey. Deetana waxaan ku ihi, kiibaa haddana isoo raadiyey oo meel kale oo aan lahaa, iyaduna malaa Hotmail kale ay ahayd, maye, Facebooka oo aan markaa samaystay oo isaguna igu cusubba, wuxuu iiga soo diray waraaqo. Deetana wuxuu igu yidhi, "Maxaa dhacay? Sawiraan kuu soo diraye oo Hotmailkaagii maxaad iila hadli weyday? Iima jawaabaysa ada online." Waxaan ku yihi, "Hotmailkii muddo bil ku dhodhow anigu gacan kuma hayo, meeluu ka baxay mooyi." Deetana intuu naxay buu yihi, "Alla hoogay." Markaasaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Kuma hayo gacana ahaa oo yaa online ka asaan kuhi, "Ma aqaan, mala adaa haysta oo ka ah online." Deetana waxaan ku ihi, ninkii waa baroor afka furtay. Markaas waxaa is irahdo, "Alla wiilku wanaagsane, alla waaba qof wanaagsane, maxaad ugu dhagaysan jirta ood ugu adkeyn jirtay? Alla wuxuu wacana Hotmailkaagibu saa ugu ooyey." Oohin buu afka furtay. Markaasuu, "Alla hoogaye, alla ba-ayay." Ninkii alla hoogay, alla ba-ayay ku waashay. Deetana waxaan ku idhi, "War haadhe, baroorta orgiga ka weyna balaayada yaa aloosay?" Markaasunbuu hal mar wuxuu la soo booday, "Alla hoogayey, Cali Falaaxaygiyey." Saan ku idhi, "Yaa, yaa?" Wallaahi bilaahi tallaahi, beladan kaa yaabin bere maaha. Deetana waxaan ku idhi, "Cali Falaaxa ahaa, Cali Falaaxu ma kii isaga ahaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaan ku maxaa kaaga dhacay huuno? Alla hoogayey, alla bahalkay. Markaas waxaan is iri, waxaa maqli jirayeen niman baa la sixiraayo, waxba way iska waaye. Waxaan isiri waa la sixiro, wixiiba way iska waaye. Deetana waxaan ku iri, "Bismillaahi raxmaan raxiim, walaal reerkiina miyaada la joogo? Qur-aan saara reerka." Markaasuu yidhi, "Naa qur-aankaaba ba'ye, Hotmailkaagii buu ku dhex jiray." Saan kuri, "Maxaa ku dhex jiray?" Markaasuu yidhi, "Kaygii, kaygii." Saan kuri, "Kaagee kaygii? Oo maxaa Hotmailkaygii la qaatay maxaa u geeyey?" Markaasuu yidhi, "Waan soo sawiroo kusoo diray." Saan kuri, "Miyaad soo sawirtaa kusoo dirtay?" "Haa." "Haddaba kaasi tagiya iska daa," baan kuri. Galbay beladii Hotmailka qaadataa qaad. Astaqfurla, wallahi halkan waa laga yaabaa wiilkii inuu iga dhagaysto. Waryaahe, waryaahoy, haddaad i dhegaysanaysid oo unaad nooshay beriga horta suukaay dambeysay, waabaan wiswisay markuu ninku yidhi, "Alaabtaydi baan soo dhex dhigay."
Ma tii waaweyneed baad dhex dhigta Hotmailka? Kan waa fadarans, waa ka cararayaan. Horta berigii baa igu dambeysay. Horta haddaad nooshahay inaad igaratid dee waa laga yaaba dee inaad horta berigi hore sawiriya waxbana de laysuma diri jirin, waa laga yaaba inuu ina garana. Haddaad igaratid in adeerow kii Hotmailkaygii gubtay bahalkiisa dhex dhigayo, alla maxaad haddana kamarada ka dirtaa ood sawirtaa? Waa ku ogahay. Al haddaan xidhiirkaaga sii garan lahaa. Waxaa ku idhi ninkii ooyintiisii Hotmailkii waaba raaraadinaya, bartii baan kaga hooswiisay, bahalkaaga waa dhex fadhiyay baan ku dhahaa. Haddaa kii qaatay waxbuu arkay, wuuna arkaya inaan anigu furan dee. Walaalayaal, dadka moodaya haddeer dadkan sawirada iyo balaayada diraya way jiri jireen berigaa hore. Ilaahay baan ku dhaartaye, alla hoogayey Cali Falaaxaygiyey. Markuu ninku yidhi waxaa igu soo dhacday qofkan waa laysku haystaa, Faarax iyo Xaliimo kuu yahayna lama garanayo. Qofkaa waxaa laygaga khasaartay ilaa hadda waxaan leeyahay la hoogaya laygtaydiye. Waxaan lahaa bahashan gabadha ehe kala kacsan, quruxleyda ehe, genyada ehe, qoorta dheer, sheekay ka daba keeneen, foostay soo riixdeen. Qaar waxaan arkayeen wiilkii quruxda badnaa ee youtuberka ahaa ee khatarta ahaa ee dalxiiska badnaa ee Qays Qaysarna ku loolan oo ku dhegan xiniyaha uga fuqa wiilka xiniyaha. Kuwo horena waan arkay. Adduunkan maantana saasuu leeleeyahay. Bal is ilaaliya, war bal is ilaaliya wiilalow, oo waxaad shukaansanaysaan gadaal u raaca. Ilaahay hayna ilaaliyo, hayna xafido. Wax kale ma oranaya baryahan.
Waxaan idin leeyahay sitiri wanah bela